Halkani oo ah dhakhtarka Adal ee magaalada Boorama waxaa saaka la keenay dhaawaca ganacsada Muuse Camir Kaahin oo saaka lagu toogtay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga uu ku leeyahay magaalada Boorama. Haddaba waxaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey oo si dhow ula socday xaaladiisa Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed aya oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, waxayna hadalladiisu ay u dhignaayeen sida tan.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan joogaa isbitaalkii Adal Hosbital ee magaalada Boorama. Halkan dadweynihii Boorama oo dhan baa ku dhammaystiran. Arrintaasina waxay la daba socotaa shilkii maanta ka dhacay magaalada Muuse Camir oo ah ka tijaartii waaweyn magaalada ah, saaka la xabadeeyey oo la toogtay. Laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax caynkaa soo gaadhay ma jiro. Dhaawacyadoo fudfudud baa jira. Wax allo wuxuu qabo oo mushkiladiina ma jirto. Hadda wax cabsi uu qabaana ma jirto. Aad buu fiican yahay, lugihiisu ku socdaa, wax walba ku qabsanayaa, wax weynoo yaa jiraa ma jiro. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Awdal, dadweynaha waxaan u sheegayaa dhammaantoodba Awdal ee reer Soomaaliya ilaa Hargeysa ayaa laga soo socdaa, laga soo qaynayaa, in aanay wax dhibi jirin haba yaraatee, wax cabsoo la qabqabaana aanay jirin, wax xanibo wax meel uu ka xaniban yahayna aanay jirin. Si walba inuu socon karayo, si walba uu hadli karayo. Dhaawiciisu waa dhaawac yaroo fudud oo wada jiidhka ah, wax gudaha oo jiraa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dadweynaha meel kastoy joogaan ay isdejiyaan oo mataqaanaa ay sidaa ula socdaan. Isagana Ilaahay hawloo duceeyo, Ilaahayna haynoo soo caafiyo. Wuu caafimaad qabaa, Ilaah u siyaado, haynoo soo caafimaadayo.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.